Waxaan ka socdaa horta anigoo participantka ka mid ah wasaaradda beeraha ayaan ka socdaa. Halkanna waxaan kaga soo qayb galay trainingan lagu soo eeg, waa training idea iyo oo practical iyo practical isugu jiro oo GIA qabato oo ku saabsan xogta sugnaanta cuntada sida loo soo ururin lahaa. Soomaaliga sugnaanta cuntada ayaa lagu dhahaa ama food security early warning system. Markaa trainingan intii aan joogay aad iyo aad ayuu u wanaagsanaa, haddii xagga macalinka wax dhigaya ay noqoto, xagga inamada isku dubridaya GIA-da ahaa. Weliba wuxuu dheeraa trainingadaan arki jiray facilitatorska, inamada facilitatorska waxa waxay sameynayeen si ay dadku u fahmaan ayay sii translate gareynayeen, oo dad badan oo waxaa dhici karta af Soomaaliga iyo Ingiriisigu laisugu bedelayay. Runtii fikraddani waa fikrad aada u wanaagsan. Haddii aan xogta laga soo ururin, fieldkana la heli maayo qofku wuxuu ku nool yahay, nolosha wuxuu ku nool yahay. Waayo waxay food security-gu maaha qofka u qura raashin iska haysta maaha, waxa weeye wuxuu ka hadlaa laamo fara badan, many dimensions baa laga eegaa food security-ga, oo xataa ka mid ah sanitationka. Qofka haddaan water, biyo clean aanu haysanin, even if haddaanu haysan biyo clean ah, dee food security-giisa waxbaa ka maqan, keliyaha xanuunaya, disease baa dhacaya, calooshaa buuraanaysa. Tani waxay keenaysaa waxaasoo dhan sidii loo soo ururin lahaa oo loo eegi lahaa qofka bini-aadmigii inuu xataa toiletkiisa uu isticmaalayo, xataa wuxuu mata cuntadu cunayo. Qofku hadduu raashin haysto oo caafimaad qabin, xataa maaha food secure, ma is not a food secure. Marka waxa weeye in dadkeenii populationkii la eego oo dhinac walba laga soo eego ayuu horta nuxurka trainingani uu xambaarsanaa uu kaasi ahaa. Kaasina waa ka maanta hay'ad kasta ama dawladdu ama dadkeenu ay u baahan yihiin in gacmaha layskala qabsado oo laysla shaqeeyo.
Iskuul keenay halkan hawshan inoo suuro geliyey. Marka labaad, waxaan mahad ballaaran u soo celinayaa hay'adda German Agrarian Action ama GA ee workshopka qabatay, iyagoo oo si tafaqiya tiran trainingka noogu qabtay. Maaha tababarkii kii ahaa ee magaalada ka qayb qaato, tababaro badan iyo workshopyo badan waan soo qabtay intaan shaqaynayay, waan soo maray, laakiin aad ayay iskugu dabarideen howlahooga. Waxaana filayaa wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda ee magaalada meesha ku wada jirnaa inay ka faa'iideen oo ay ka faa'iidaysteen workshopkan, sababtaa wuxuu ku saabsanaa mawduuc muhiima oo gaar ahaan maadaama ku jirno dunida saddexaad, weliba kuwa ugu sii hooseeya saboolka, waa meelaha laga duulo, magaranaysaa, si waddanka loo horumariyo. Markaa aad iyo aad bay u wanaagsan tahay baan odhan karaa. Fikirkan qaba waa kaa. Ka qaybgalayaasha mudana waan aad baan u salaamayaa, inay iyaguna kulley fahmeen baan malaynayaa ujeeddada au lahaa trainingku iyo dulucda au lahaa, inaan ka faa'iidaysanay oon dadkeena uga faa'iideyn doonana kulley waan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Kulley waxaan filayaa inaan halkaa hawshaa lagaga hadhin ee hay'adda ay sii kordhisay dadaalkeega ku aadan in, ma garanaysaa, ay u faa'iideyso capacity buildingka, ma garanaysaa, ay siinayso wasaaradaha kala duwan ee Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
That you are very satisfied and the training is very successful. This indicates that this seems very simple, but it's an important evaluation tool. So I appreciate your participation. Really, I did a lot of trainings in Ethiopia, but the participation in Borama is high. Really, I appreciate, and I will support you. If any training is organized, I am very willing to support you in terms of food security, livelihood, and early warning, and even including natural resource management. I am very committed to share my experience in the future too. So thank you very much. Safe way for back your office.
Madaxa hay'adda GAA ee qaybtan, ma garanaysaa, Somaliland, waxaan dhammaan halkan idinka mahadnaqayaa shirkan aan muddada gaaban soo wadnay ee 5ta maalmood ilaa 6da maalmood ahayd, ee soo xidhitaankeeduna maanta yahay, isagoo oo hay'adihii dowladda ay joogaan oo ay noo soo xidhitay ama seminaarka ama workshopkan aan u qabanay hay'adaha dowladda iyo qayb ka mid ah shaqaalaha GA, wuxuu ku saabsanaa early warning systemka, oo ah dhulkeenna inta badan waxaa lagu yaqaanaa ama inay abaaray nagu dhacaan ama inay fatahaadayni nagu dhacaan. Sidii loogu xal looga dabaalan lahaa Damaanad qaadka cuntada iyo livelihoodkana loo sixi lahaa ayuu ku saabsanaa. Waxa weeyaan mashruucani waxaa daba socda oo ujeedadiisu tahay in barnaamij buuxa oo ku saabsan early warningkii oo dhowr sano socon doona, oo dadkii ilaa hay'adihii dowladda tababar continuous oo sii socon doona. Maaha inta tii ugu horreysay, laakiin waxa weeyaan barnaamij badan oo inuu ka dambeeyo aan doonano ayaan iyo rajadaydu tahay. Expertiska ama kasoo qaybgalayaasha laamaha dowladda ee ay khabiirada waayo aragnimada badan leh ay nagala soo qayb galeen, runtii aad baan uga mahadnaqanaa. Haddii ayna jirin inputka ay nagu contribute garanayaan, tan maanta project aan ku xisaabtamana inaan gobolka ka diyaarino ma jirin. Marka waxa weeyaan hay'adda agriculture, hay'adda Ministry of Agriculture, hay'adda Ministry of Environment, Livestock oo nala jooga, hay'adda kahortagga masiibooyinka iyo abaaraha oo nala jooga, dhammaantood waxaan ugu mahadnaqanaa aad iyo aad kasoo qaybgalka iyo wax alla wixii faa'iida ee ay nagu soo kordhiyeen ee contribution ay shirka ka geysteenna aad baan ugu mahadnaqanaa. Runtii ma ahayn waxa GA halkan ka diyaarinaysay, laakiin wuxuu ahaa wax continuous ah oo iyagana feedback fiican xaggooda nagaga soo noqonayo, annaguna aan wixii waayo aragnimo ee aan ku dhaarno aan xaggan uga jeedinayno. Marka waxa weeye theoryna halkan lagama akhriyayna korley, run ahaantii practicalna waa loo baxay, oo wuxuu ahaa wax ku saabsan, magaranaysa, community basic early warning training oo villageyada loo kala baxay labada direction ee magaalada, oo qayb u baxeen, magaranaysaa, jirjir, qaybna xaggan idhanka iyo xaggan ay u baxday. Kolley experience-ka iyo waxyaabahaasi fieldka laga soo qaadayna waa waxyaabo kutusasa inuuna wixii theory u hayno, laakiin practicalna uu ku jiray dee fieldkii loo baxay. Marka hay'adaha dowladda iyo kasoo qaybgalayaasha shirka, garanaysa, ugu horeysa hay'adaha institutionska governmentka, wasaaradaheeda kala duwan ee wada shaqeynta tooska a leenahay, iyo madaxda sare ee shirka bixinaysay oo ah expert ka yimiday xafiiska iyaga Addis Ababa, iyo kasoo qaybgalka hay'adda ee shaqaalaheeda kala duwan ay joogaan halkan dhammaan.
Kasoo qaybgalayaasha ugu horeeyaan madaxda laamaha dowladda, wasaaradaha, kuwa qaranka, kuwa gobolka, maayarada iyo madaxda tuulooyinka. Waxaa kaloo mahad usoo jeedinaya hay'adda inoo qabatay seminaarkan oo ah German Action, maamulkeeda, madaxdeeda Addis Ababa ee traininka inoo bixinaysay iyo shaqaalaha kale ee GAA. Haddaan u galo mawduucinan maanta tababarkeenu ku saabsanaa oo ah in la helo early warning system, digniin hore oo food security-ga, damaanadqaadka cuntada iyo nolosha oo livelihoodkiia. Macnaha waxa weye basically markaad eegto dhibta ugu weyn inagayna haysataa, markaan eegno nabad waan haynaa, dhibta ugu weynayna haysataa waxa weeyaan waa saddexdaa qodob bay noogu weyn Somaliland dhibta haysataa. Gaar ahaan waxay muhiimad gaara ku leedahay maanta xaaladda gobolkani ku jiro oynu ognahay. Waxa ugu weyn waa maxay? Abaartaa dhacday iyo saameynteeda. Dhibaatooyinku waa laba. Mid waxa weeyaan mid markay dhacdo sidii wax looga qaban lahaa. Ta ka darani waxa weeye in wixii markuu dhacay hore aan loo ogaan. Taasi waxay keenaysaa markaa wax ka qabashadiisiina inay dib u dhacdo, dib u dhacaasoo sababi karaa wax laga marka hore la qaban kari lahaa in marka dambe uu faraha ka baxo. Markaa tani waxay macnaha inaga caawinaysaa inaynu helno system. Systemkaasi markaa wuxuu noqonayaa haddii la helo itaalku waa halkiisa wixii wax laga qaban karo, laakiin waxa ugu muhiimsani waa maxay? Xaaladdii in la is ogaado. Haddii la is ogaado, maxaa imanaya? Intii la karo baa la qaban. Markaa dhibta ugu weyna inagayna haysataan imika waxa weyn ogaansho la'aantii. Waynu ognahay abaarta ka dhacday gobolka, xilliga qayladhaanteedu bilaabantay, oo inta badan dadka tuulooyinka jooga iyo meelaha jooga may systemkii media access uma laha. Waxaad moodaa reportingka ugudaya oo systemkii ma jiro. Markaa markay xagga sare soo gaadho ma la ogaado abaartii, waa mar ay dadkiina meel khatara joogaan. Marka laga tago trainingkani wuxuu ahaa in dadkan la baro waxaan qaabka loo ururiyo xogtii, sida loo isku weydaarsado wixii oo dhan. Muhiimadda labaad waxaa lahayd waa markii ugu horreysay ee gobolka laysku keenay intii ay qusaysay. Maanta waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa in halkan isugu nimidnay wasaaraddii beeraha, wasaaraddii xanaanada xoolaha, wasaaraddii qorshaynta, wasaaraddii deegaanka, wasaaraddii la dagaalanka masiibooyinkii abaaraha, wasaaraddii macaanta iyo biyaha, maayaradii degmooyinka, madaxdii tuulooyinka, maamulkii gobolka. Halkan waxaa ka samaysmaya unit ah intii ay khusaysay. Waxaan filayaa maanta dabadeed inaanay dhacayn in informationkii gaab yimaado. Markaa marka laga tago contentiskaan baranay, waxaa muhiim oy hay'addan inoo suuro gelisay isku imaashaheenu in intii qofkii qusaysay, haddii ninkii tuulada joogay iyo maayarkii, maamulkii gobolka iyo dhammaan wasaaradii ay khusaysay, maanta halkan waxay nooga samaysmay urur mas'uuliyadda Shaqadoodii ahayd. Markaa isku keenistaasi waxay keenaysaa interactionka communitygu in xiriirkii iyadna halkaa ka samayso. Mar labaad, inta badan trainingada waxaan ku aragnay hodheel baa lagu qabtaa traininga. Marka la qabtana contents baa la akhriyaa, dabeedna saas ku dhamaada. Kani wuxuu kaga duwanaa wuxuu ahaa trainingkii in la sameeyo trainingkii, dabeedna practical in la tago halkii dhibtu ka jirta, oy hay'addu samayso inay u diyaariso baabuurtii. Marka runta laga hadlayana waxa inay dadka ay saamaysay, iyadoo nagala joogaan madaxdii tuulooyinku, haddana mar labaad waxaa lagu daray in meesha lafteedii lasoo arko. Markaa waxay tahay trainingkii oo practical lagu daray. Taasina waxay macnaha waxaan uga mahad celinaya hay'adda German Action. Seminaarada dambe qaban doontana inay bal practicalka ama ha noqdo kan ama kuwo kale ha noqdo iyadna ay sii wadaan. Waxaanan doonayaa in macnaha intiinaba in halkan idinka sheego in unitka ay noo samayso, maadaama aynu nahay concerned intii ay khusaysay inta ugu badan, iyaguna ballan qaadin wax dambe inay nala qaban doonaan, innaguna intaan karno inaynu sii wadno.